Deegaanada Sabiid iyo Mareerey waxay ka mid yihiin deegaanada ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Wafdi ka kooban wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gaaray halkaas si ay ugu kurgalaan xaaladda deegaanada ay saameynta ay fatahaadda ku yeelatay dadka deegaanka. Wasiirada kalluumeysiga iyo boostada isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle ay saameyn muuqata gaarsiisay dadka deegaanka, gargaarna lasoo gaarsiin doono.
Nasiib wanaag, guddoomiye waxaad qabtaan, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye degmo, maamul waxaa idin jooga oo idinku filan, laakiin ma aha dhibaatakan imaanay, ma aha idinku filan, iyagaa idinku filan. Ani taas dhiirigelin aan usoo imaanay inaan waxaa ka jira meesha ogaano, la qaybsano xanuunka iga dhahaya iyo daalka ku jiraan. Guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha iyo muxuu gobolka markas waxay u taagan yihiin inay wax wadanka wax ka difaacaan, qalin ay warqadii ku qoraan, qalin wadanka ay ku difaacaan ay u taagan yihiin, waana ku mahadsan yihiin.
Dhul nabadeedaan soo marnay markaan ka soo baxnay Afgooye, Sabiid iyo Caanoole iyo ilaa Maracad dhinacan xataa kordhaan soo marnay. Dhulku wuxuu yahay dhul nabadeed. Ciidankaasna mar labaad iyo mar saddexaad oo u mahad celinaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii dhibaatooyinka bulshada waxbaahiyo ay qabaanna waa u gudbi doonaa dowladda, ay ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadka.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in deegaano dhowr ah uu ku fatahay webiga Shabeelle, loona baahan yahay in guud ahaan bulshada ay ka qayb qaataan gargaarka.
Waxaan annaga ka maamul ahaan maamulka gobolka oo kaashanaya kan degmada iyo deegaankaba waxaan ka fulinay mashaariic dowladeed oo aada u xoog badan. Haddana waxaa ka socda dhismihii saldhigga ciidanka booliska Sabiid iyo xaruntii caafimaadka ee MCH oo mashaariicdii ugu dambeysay ee loogu talagalay deegaankan Sabiid ka mid ah. Kuwo kale horlena waa keeni doonaa ka maamul ahaan haddii aan la idmo. Kormeerkeena waxaan ku soo marnay deegaanka Mareerey. Ulajeedada ugu weyn waxay ahayd ay wasiirada heer Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay nagu wehelinayeen inaan indheheena ku soo aragno dhibaatooyinka dadka u geystay fatahaadda webiga iyo roobabka mihigaankaaba iyo dadaaladii maamulka iyo ciidamada amniga oo iskaashanaya ay u fidiyeen shacabka ku nool nawaaxigan webiga jiinkiisa. Sidaad arkaysaan, halkan waxaa yaala biyo-xireenno, biyo-xireennadaas oo jawaanadan carrada lagu shubay runtii looga dhigay inaysan biyaha soo gaarin meelaha dadka ay ku nool yihiin, taasoo ay fududeeyeen shacabkii iyo ciidankii amniga iyo maamulkii oo iskaashanaya. Sidaase la mid ahna Mareereyn waxaan ku soo aragnay dadaalo kan oo kale la mid ah.
Dhanka kale, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa deeq gargaar ah oo iskugu jira marakaneecooyin iyo agab kale u qeybiyey dadka ay fatahaaddu saameynta ku yeelatay ee ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.